ليلة القدر يا فضل بارنا، خير من الدهر بالعفو تاتينا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaaleyga qaaliga ah, waan idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan oo walaasheena Zahra Cabdilkariim. Sidaa wada ognahay, waxaan ku jirnaa 10-ka dambe ee Ramadaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Haddaba maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon inaynu dadaalno. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa haddii 10-ka dambe usoo galo mid guntigiisa adkaysta, u diyaar garooba cibaadada 10-ka dambe oo u nooleeya habeenkiisa, ehelkiisna toosiya. Axaadiis badan oo Bukhaari iyo Muslim ku timid ayaa sheegaysa dadaalkii badnaa ee Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sameyn jiray 10-ka dambe. Leylatulqadri waa habeenkee? Leylatulqadri, siday culimmada Islaamka badankooda sheegeen, wuxuu ku jiraa 10-ka dambe ee Ramadaan. Ilaahayna wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay in Leylatulqadri ay ka kheyr badan tahay 1000 habeenood, waana habeenka la xukumo oo la jaangooyo aqdaarta sanadka soo socda dhacaysa. Sidoo kale waa habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey. Axaadiis badan ayaa ku timid xilliga iyo habeenka ay ku beegan tahay Leylatulqadriga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka hore waa loo sheegay habeenkay tahay, sida xadiiska saxiixa ay ku timid, balse isagoo isle u sheeg asxaabtaada habeenkay tahay ayaa wuxuu ku soo baxay laba asxaabi oo doonayo khilaafka. Labadaas asxaabi awgood ayaa loo ilowsiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in Leylatulqadriga laga baaro 10-ka dambe. Axaadiis badan waxay sidoo kale ka sugan tahay saxaabada rasuulka qaarkood inay ku dhaarteen inay Leylatulqadri ku beegan tahay habeenka 27aad, sida saxaabiga Ubaya binu Kacab oo dhaar ku maray in Leylatulqadriga ay ku beegan tahay habeenka 27aad. Qaarkood saxaabada waxayna dhaar ku mareen inay tahay Leylatulqadriga habeenka 21aad. Culimada Islaamka waxay ka leeyihiin in ka badan afartameeyo hadal oo kala duwan habeenka ay ku beegan tahay Leylatulqadriga, laakiin culimada waxay isku waafaqsan yihiin Leylatulqadriga inay ku beegan tahay 10-ka dambe ee Ramadaan. Waxaa lagula kulminayaa adilada kala duwan ee sheegaysa habeenada kala duwan in la dhaho habeenka Leylatulqadriga wuu guurguuraa, sanad walba habeen ayuu ku jiraa. Sidaa awgeed qofka doonaya inuu habeenka Leylatulqadriga la kulmo waa inuu dadaalaa 10-ka dambe ee Ramadaan. Sidoo kale habeenada witirka ah ama tirada kensiga ee tirada kala dhiman, sida 21, 23, 25, 27, 29, waa habeenada loogu rajawan yahay, balse taasi waxay ku xiran tahay waxay bisha ku dhammaato. Almuhiim axbaabii fillaah, waxaan idinkula dardaarmayaa 10-ka dambe in la dadaalo oo aan la gaabin cibaadada, Qur-aan akhriska, ducada, salaatuleylka iyo cibaadada noocyadeeda kala duwan. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu habeenkaas ina waafajiyo kuwa loo dembi dhaafo inaga dhigo, naartana laga badbaadiyo. Aamiin. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah daawashada videogagan. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.